Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad weyn oo lagu abaalmarinayo ciyaaryahanada kooxda Midnimo oo dhowaan ku guuleystay tartankii ciyaaraha toddobaadka ee gobolka Minnesota lagu qabtay.
Aawa sacabkii? Waayahay, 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 waayahay.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen inta badan weynta ciyaaraha kala duwan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana goobtaas ka hadlay ciyaaryahano taariikh weyn ku leh bahda ciyaaraha oo horey usoo dhigay taariikh tan iyo maanta laga sheekeeyo.
Wiilkaa yaroo Faysala ee tiimkan soo saaray anaa iska dhex arka maanta sidaa u dadaalayo, yaraantaas, volunteerkaas. Aniga ii yimid le, "Adeer, waxaan rabaa inaan helno garoomo dadkii ku soo baxaan." Maantana waa aragtay successkuu gaaray. Marka waxaan kula talinaa qof walbo. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo khudbad ah faa'iidada sportska leeyahay. I'm sure dadka meesha fadhiga waa wada ogyihiin.
Anigoo dhallinyarada groupkan ka weyn iyo ininkaba magaciina ku hadlaya, jaaliyadda Minnesota, dhallinyarada Midnimo championka ah, waxaan rabnaa inaan dhiirogelinno sanad kasta ay qaadaanna cupka ahna. Waxaan diyaar ula nahay check $1,000 ah inaan ka siino on behalf of ininka dhallinyarada sportiska. Ogaada, lacagtaas Aadan Ugaas ma aha, waa dadkan meesha fadhiya, waa dhallinyarada sportiska oo kulligood ay ka mid tahay oo aan idinku encourage garaynayno.
Haddii aynu nahay bulshada gobolkan Minnesota iyo bahda isboortiga dhammaanteenba, sharaf aad iyo aad u weyn ayay inoo tahay caawa inaan ka soo qaybgalno barnaamijkan xafladda xiritaanka tartankii koobka kubadda cagta ee lagu ciyaarayay Bloomington, iskuulka Kennedy, oo ay ku guulaysteen kooxda Midnimo FC. Waxaan rabaa inaan idhaahdo congratulation. Runtii ciyaarihii ay wada ciyaareen aad iyo aad baan u fiirsanayay. Waxay ahaayeen runtii koox aad iyo aad isugu xiran difaacii weerarka intaba. Waxay ahaayeen koox runtii aad mintideen u ah oo mar walba xataa gool looga hormaray ay soo gudayeen. Goolhayahooda waxaan ku ammaanayaa inuu ahaa nin runtii aad iyo aad u karti badnaa. Runtii guud ahaanba one day kama aan maqnaan ciyaarihii ay wada ciyaarayeen. Runtii waxay ahayd koox soo bandhigtay ciyaar runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan odhan karaa waa ay u qalmeen guushaasi ay gaareen.
Marka insha Allah, maxay ahayd, sportiska horta qiimo badan wuxuu leeyahay caafimaadka horta iyo ciyaalkan waxbarashadooda. Haddaa ogtihiin, haddii kale, aniga markaan waddankaan imaanayay anoo single mother oo ciyaal yaro wataa waddankaan imaaday, laakiinse wixii aan jeclaa sportiska horta wuxuu kaa ilaaliyaa drugska iyo muqaadaraadka ilmaha ay kusii jeedaan uu ka ilaaliyaa. Midaad kale, markaa sports aad dhex geshid, wax kale balwadaada sports noqonaysaa, ama ciyaar ama daawo, sports unbaa u noqonaysaa. Marka dhallinyaradan iyo gabdhaha iyo wiilasha isku mid waaye. Haddaa sports ku korisid, meel fiican ay gaarayaan, waxbarashadoodana way dhamaysanayaan. Dadkana ujeediin wadankay soo difaaceen, kulligood waxay huban yihiin qarankii magaciisa, magaca Soomaaliya inuu baabaa ma rabna. Hadda ilmaha aan coach gareyno, Shiiqa iyo Madaxe iyo Xaawhiiraan iyo ilmahaan coach gareyno, jeebkeena ka fund gareynaa ilaa qaranka Soomaaliya matalnaa, kubad caga noqoto, orod ha noqoto, soccer ha noqoto.
Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada hoos fadhida, marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo. Waan idiin hambalyeynayaa koobka aad qaadeen. Markaan koob soo qaado oo ciyaartoydeeda ay soo badiyaan, farxaddii ay ku jiri jireen horta adinkana hadda cawada ku jirtiin, laakiin raggii aad ka badisaan way idinka dambeeyaan. Waxaa waaye hawsha meesha ha laga sii wado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggii abaabulkan soo sameeyey. Dhammaan tiim ahaan saa u dhantihiin, shaqo fiican ayaad qabateen. Championkiinana waa joogay aniga, waxna waa ka furay. Waxaad muujiseen yacni howl runtii oo horumar leh oo horena loogu soco karo.
Opportunityga iyo fursadda ay heleen wiilashan annagu maana helin, annagu kaba maana haysan.
Coaches free ku shaqeeya oo jeebkooda ka bixiya, sida Fartuun iyo coachka hadda joogo iyo rag qabanqaabiya oo lacag soo aruuriyo meesha u kareeya maanaan lahayn. Bacaadka Waa Beri baan ku cayaari jirnay. Marka walaalayaal, anigu waxaan ogahay marka maadaama shaqooyinka aan qabto over 20 years ay mostly volunteer yihiin, bahda isboortiga waxay ku shaqaysaa galaal iyo free.
Maadaama aan ahay nin jecel isboortiga oo always taageero, marka laga reebo howlahayga ii gaarkaa iyo danaha kaloo gaarka oo aan leeyahay, mar walba meel walba lagu hayo isboortiga ayaan taaganahay. Waxaan jeclahay inaan taageero, niyadda u dhiso. Waxa keliya ee dhallinyaradeenna looga badbaadin karo problemka iyo dhibaatada jirto waddamada aan joogno qurbaha waa isboortiga. Saas awgeed waxaan rabaa inaan caawa halkan ugu hambalyeeyo, aan idhaahdo waa ku guulaysateen, waana mahadsantihiin. Howshiinan sii wata Midnimo FC, waana idin taageersanahay.
Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo laguna abaalmarinayo dadaaladii dheeraadka ee kooxda Midnimo usoo martay libinta caawa ay ku muteysatay abaalmarinta ayaa dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay la wadaageen. Asmar Cabdinuur, Nabad TV, Minnesota.